Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhex jirnay duruus ramadaaniya ama majaalisteennii ramadaaniga ah. Kana waa darsigeeni sideedaad oo ka mid ah duruustaas. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa, haddii Ilahay idmo tabaaraka watacaala, mid ka mid ah cibaadooyinka ee habboonta qofka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan gudaheeda, midaas oo ah qiraa'at alqur'aan, inuu qofku akhriyo qur-aanka kuna tadaburo Ilaahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa. Si gaar ah bishaan waa bisha qur-aanka lasoo dejiyey. Ilahay tabaaraka watacaala sida uu yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaa bisha Ramadaan Ilahay uu ku sheegay inay tahay bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaahay tabaaraka watacaalana uu qur-aanka usoo dejiyey min ila asamaai dunya. Ilaahay tabaaraka watacaala uu usoo dejiyey. Si gaara waxaa lasoo dejiyey habeenka fadliga badan ee leylatulqadarka ee bishan Ramadaan ku dhex jira, qof kastana looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Waxaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam amaba Ilaahay tabaaraka watacaala fii kitaabihi uu ku sheegay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr. Waxaan soo dejinay qur-aanka iyo kitaabka, waxaan soo dejinay leylat lqadr aan soo dejinaa, Ilahay uu leeyahy tabaaraka watacaala. Maadaama marka bisha ay tahay bishii qur-aanka, ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aada iyo aada ugu dadaala bisha Ramadaanka ah qur-aanka akhrintiisa iyo mudaakarayntiisa. Lidaalika nebigu wuxuu la mudaakarey jiray Jibriil calayhi salaam, oo waxaa u imaan jiray malakul Jibriil oo la akhri jiray ama la muraajacey jiray bisha Ramadaan qur-aanka la mudaakarey jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo nebiga wuxuu dhammeey jiray bil kasta oo Ramadaan hal mar ayuu la dhammeey jiray, ilaa markii u dambeysay nebiga sanadkii uu nebiga dhimanayay ama la oofsanayay laba jeer ayaa nebiga qur-aanka uu la dhameeyey Jibriil calayhi salaam. Halkaa waxaa ka garanaysaa muhiimadda ay leedahay akhrinta qur-aanka iyo ka warqabkiisa, ayadoo si guud qur-aanka uu yahay shifo iyo daawo qofka qalbigiisa daawo u noqonaya. Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Waxaan qur-aanka ka soo dejinay ama usoo dejinay inuu daawo u noqdo oo dadka quluubtooda lagu daaweeyo, ruuxdooda lagu daaweeyo, jirkooda lagu daaweeyo, iyo hanuun inuu noqdo, naxariis xagga Ilaahay ka timid ayaa kamid ah waxyaabaha qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aanka, walaalayaal, waxaa ka mid ah ahdaafta qofka oo u akhrinayo in ajar fara badan uu ka helo. Waxaa Nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay fadliga qiraa'atul qur-aanka laga helayo in halkii xaraf ee qofka uu akhriyo uu leeyahay 10 ajar. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Qur-aanka qofka xaraf akhriya 10 ajar ayuu leeyahay, nebigu leeyahay sal ly slam. 10kaas ajarna xarafka laga helayo ma ahna alif laam miim oo isku xiran, ee alifkuna waa xaraf gaar ah, laamku waa xaraf gaar ah, miimkuna waa xaraf gaar ah ayaa nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Halka waxaa garanaysaa in ajar fara badan uu helayo qofka qur-aanka akhriya ama dhammeeya mar, ama laba mar dhammeeya, ama saddex mar dhammeeya, maadaama alif laam miim keliya 30 ajar ama 30 xasana qofka uu ku helayo. Walaalayaal, waxaana looga baahan yahay bisha Ramadaan qofka qur-aanka akhrintiisa inuu ku dadaalo. Haddii uusan xataa akhrintiisa ku fiicnayna, inuu dhegeysigiisa uu ku dadaalo, waayo dhegeysiga qur-aanka la dhegeysto waxay ka mid tahay asbaabta la noolaashaha qur-aanka ayay ka mid tahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu jeclaysan jiray in saxaabadiisa ay ku dul akhriyaan. Maalin maalmaha ka mid ayaa nebigu wuxuu u wacay Ibnu Mascuud radia allahu canhu si ugu dul akhriyo aayadaha qur-aanka wax ka mid a. Markaasaa Ibnu Mascuud aada ula yaabay, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, a aqra'u calayka wacalayka unzil? Ma adigaan kugu dul akhriyaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: innii uxibu an asmaca min hayri, waxaan jeclahay inaan qur-aanka ka maqlo qof aan aniga ahayn. Markaas buu bilaabay Ibnu Mascuud radia allahu canh in uu qur-aanka ku dul akhriyo. Suurat Nisa ayuu bilaabay ilaa uu gaaray aayadda Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Sidee xaalku noqonayaa haddii qolo kasta markhaatigoodii maragoodii ku marag furi lahaa aan qiyaamaha soo istaajino, adigana aan ku keenno adigoo ku marag furaya gaaladan Qureysheed ee ku dhibaataynaysa? Ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aayadda sidaas ula khidaabayda markii lasoo gaaray ayaa mar qura wuxuu arkay Ibnu Mascuud nebiga wejigiisa ama indhihiisa oo ilinu ka dareereyso, iyo nebiga oo afka gacanta uga aadiyey oo leh: xasbuk, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Waxaa ka garanaysaa halkaa qur-aanka qaababka qofka u saameeyo waxaa ka mid a inuu dhegeysto, inuu qof kale ka maqlo. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana.
Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku sheegay kuwa marka Ilaahay la xasuusiyo quluubtooda ay baqdo, aayadaha Ilaahay haddii lagu dul akhriyana iimaan ay u siyaadiso. Sidaasaana looga baahan yahay Qur-aanka inaan ku dadaalno qiraa'atan waistimaacan watadabbura. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina.